Meydadka kooxdii ay casharka u dhigeen ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhooban magaalada Baydhabo, iyadoo dadkii shacabka ahaa ee reer Koonfur Galbeedna ay ku dhul daantaynayaan. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo qaatay ama xirtay tuutihii ciidanka ayaa si deg dega sidoo kale isugu yeeray golihiisii wasiirada.
Waana la socdaan khawaarijtaasna meel alaala laka arag in la dilo ama ka dilooy ama dilooy halqabsigaanaba saas lanka askariga eh ama lanka reer Koonfur Galbeed ama Shabaab inka dile ama.
Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii maanta ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan meel wax yar u jirta magaalada Baydhabo, iyo Cabdilcasiis Laftagareen oo ka war helay qorshe ay damacsanayd kooxda Shabaab, kaas oo ay rabeen inay ku weeraraan xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanaayeen, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan, waa rafasha nimanku marka.
Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Aadan Yabaal oo xilligan uu ka socdo dagaal aada u culus, kaasoo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya, kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Iyadana daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ka imaanaya dhinaca Aadan Yabaal. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkan iskula eegi doonaa akhyaarta qiimaha badan. Inta aanan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta noo wada saartaan si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Maxay ka dhigan tahay magaalada Baydhabo bannaankeeda in Al-Shabaab iyo ciidankii Koonfur Galbeed iyo kuwii xoogga dalka ay kula dagaalameen, islamarkaana Al-Shabaab wax aysan filayn ay ka dhaceen, ku dhowaad 80 meydadkoodii ahna ay maanta dhooban yihiin magaalada Baydhabo oo shacabkii ay ku dul dabaaldegayaan, halka saldhiggii ugu weynaa ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yabaal ay Al-Shabaab ku qaadatay inay qabsadaan wax ka yar 5 saacadood. Fariin noocee ah ayay diraysaa? Maxaa farqi ah oose u dhexeeya labada dhinac? Fikirkaaga iyo aragtidaada iyo halka ay wax iska qaban la'yihiin dhinaca faallada inoogu reeb. Haddaba soo dhawaada barnaamijkeenna ayaan daawadayaal si toosa ugu gudagelaynaa. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay runtii dabaaldeg wax dhaaftay oo weliba dadka oo dhan ay leeyihiin waxa ka dhacay magaalada Baydhabo waxay ahaayeen wax aan caadi ahayn. Dagaalkii saakay ka dhacay halka loo yaqaano deegaan u dhexeeya Daynuunay iyo Baydhabo oo lagu magacaabo Burjeedka waxa uu noqday mid taariikhda u galay reer Koonfur Galbeed, islamarkaana yacni uu dharka ciidanka u xirtay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo weliba isugu yeeray golihiisii wasiirada, islamarkaana iclaamiyey haddiiba Al-Shabaab ay hadda Baydhabo weerarayaan in laga hortago dagaalna lagu qaado. Maanta magaalada Baydhabo dhexdeeda waxaa ka dhacay lama arag lama maqal markii shacabkii Koonfur Galbeed oo dhan isu soo baxeen kuna kor dabaaldegeen meydadka 80 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada soo qaadeen islamarkaana dhexbartanka magaalada dhigeen. Sidoo kale shacabka reer Koonfur Galbeed maanta waxay direen fariin ah in aysan argagixisadu walaal la ahayn, shaqana ku lahayn, maadaama inta badan yacni loo tiriyo dadka ka tirsan Al-Shabaab inay deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedaan. Maanta reer Koonfur Galbeed waxay direen fariin cad oo ay ku leeyihiin wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma jirto, cadowgana dhammaanteen ayuu cadow noo wada yahay, sida aan ugu dul dabaaldegnay meydkooda ayaana fariin u ah ayay leeyihiin, iyadoo wixii Baydhabo ka dhacay maanta ay ahaayeen wax taariikhda galay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa isbarbardhig yacni deegaanka loo yaqaano Burjeedka iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal, labadii weerar ee ka dhacay iyo farqiga u dhexeeyey iyo qaabka yacni dagaalka u dhacay iyo sida kuwan isaga difaaceen kuwanna uga carareen, isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa. Balse inta aanan taas eegin, horta marka hore bal waxaad ila daawataan wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Koonfur Galbeed 2 daqiiqo ayaan idinkugu soo koobayaa wixii uu ka hadlay, bal horta aynu wada daawano.
Waana la socdaan khawaarijtaasna meel alaala laka arag in la dilo ama ka diloy ama diloy halqabsigaanaba saas lanka askariga eh ama lanka reer Koonfur Galbeed ama Shabaab inka dile ama in ada dile wal kalaba ma jaro. Bismillahi rahmaani raxiim. Weli geeka aan hambaliyay ciidamada qeybo oo sheeshal gadisan ee qalabka sida, haddii hada lahayn military, booliis, SNA, daraawiish iyo asluub, iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer gobolka Baay aan hambaliyeeye in khawaariijtii markasta dhibaatayaasi oo dhibaatayntii waddu iyo ku horseedan dhibaatadiioo jab taariikh lena geysiyaan, dad badanna ku dilaan khawaariijta eeda aan ka hambaliyeeyaan. Insha Allahu weli ogtiina khawaariijtan ilaa iyo 20 iyo dhowr sano ka dhowaad dadkan siin dhibaataya hayto wal ogi dad kale hadda duurninku kooyo male. Reer Koonfur Galbeed wala inka baaqay iyo kahan Ilaahay idin sheey dagaalkanna nanin shal hirin. Shacab haddii lahaada lahay, haddii ciidan lahaada lahay, haddii mas'uuliyiin lahaada lahay, basaasa rajeeyaan insha Allahu intii kashahiidii Ilaahay nahraysa oo ciidankan ah iyo shacabba intii dhaawacantiin Ilaahay nin caafi. Laakiin wali ogtiina jab xoog leh in la geysiyey khawaarijta oo isan miidad soo ka aragtan ilaa magaalada Baydhabo dadka shacabka eh oo inta ninka kooyo gurmudka ninka kooyo ya qaaday dadkaas khawaarijta baktisho waana walwade. Guud ahaanna degmooyinka reer Koonfur Galbeed, degmooyinka maamulka iyo ciidanka oo degmooyinka roog wala inka baaqana lankasta toosiyey in Shabaab ama usahadila ama usdile lamada leeyo wal kale noolal ah oo la sugaa ma jarta, sababtee intan sana noolal wal waaye noolalna wali ka jartee nabad nabadiina dadkii laku waaye oo umutan dhibaateeyahayo markasta insurung in umutan leba dhibaateeyaan keliya way isku qabado koro wal kale oo wadda e furun ma jarto. Reer Koonfur Galbeed wala inka baaqay Ilaahay idin sheey in quriidiyo qaadadaan, dowladiyo in garab surmaan, in ciidan shoo garab surmaan, in ciidan shoo dhiirigeliyaan, waana la socdaan khawaarijtaasna meel alaala laka arag in la dilo ama ka diloy ama diloy halqabsigaanaba saas lanka askariga eh ama lanka reer Koonfur Galbeed ama Shabaab inka dile ama in ada dile wal kalaba ma jaro. Wali ogtiina deegaanada kale dadsho isku xureeyahayaan, isku qaadahayaan, Shabaabka la dirirahaya una, laakiin wali ka qanacnay gumaysi Shabaab dagaalshay gumaysiyu lan Hargeyso ku kooyo inuu kooyo oo geeka inta ka dagaalamo oo deegaankii kan dadkii kan masaakiintahay dhibaatay unuunana noolna noolal walma taraaso. Marka wali lahaa dadka reer Koonfur Galbeed ka hen meel kasta iyo roogan dalsho xuraysadeen, dowladiyo garab surumeen, ciidanshoo garab surumeen sideeda gobolba wali lahaa lan kasta oo askari ah oo Koonfur Galbeedaha ku jeedo dhagaagoy Al-Shabaab ama hadiloy ama hasadiloy. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Dabcan sidaa daawateen, wasiirka waxa uu ka hadlay dagaalka dhacay iyo sida ciidanku isaga caabiyeen iyo qorshaha ay rabeen oo ah in ay afjaraan ciidamada halkaasi joogay, toosna ay u galaan magaalada Baydhabo. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay galaan xarunta madaxtooyada. Haddaba magaalada Baydhabo waxaanu aragnay in la difaacay, laakiin la difaaci waayey magaalada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waa degmo taariikhi ah, islamarkaana aad iyo aad taariikh weyn u leh. Runtii laguma tilmaami karo ciidanka halka joogay inay ahaayeen ciidamo fuleeye ah oo ka cararayay rasaasta kana cabsanayay cadowga ay la dagaalamayeen. Laakiin waxaa 100% la rumaysan yahay inay jirto istaraatiijiyad xumo iyo in ay jiraan qaladaad ka dhacay Aadan Yabaal oo ay ahayd marka horeba hoggaanka ciidanka ee halkaasi ku sugnaa inay wax badan ka taxadaraan, ayna markaa iyagu feejignaan xooggan muujiyaan. Dhowaanahan warbaahinta baraha bulshada waxaynu ku arkaynay warar sheegaya in Al-Shabaab gobollada Baay iyo Bakool wixii ciidan ah ay u joogay ay ka soo bixiyeen, iyaga oo soo daadgureynaya geynayana gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ahayd fariin aad iyo aad u weyn oo ay ahayd marka horeba in laga hortago loona diyaargaroobo. Sidoo kale Aadan Yabaal maadaama ay saldhig weyn ahayd, waxay ahayd inta aan iyaga la weerarin inay weerar iyo duulaan qaadaan. Runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ka barbar dagaalamaya ee dadka deegaanka dhammaantood waa dad xaq u dirir ah, laakiin waxyaabaha guulahooda yacni hortaagan ee culayska ku ah waxaa ka mid ah kow caqabado siyaasadeed iyo sidoo kale caqabado ilaa iyo hadda aan la fahmin nooca ay yihiin oo sababaya in ciidan boqolaal ah ay ka baxaan meel ay qabsadeen dhowr sano ka hor, iyo ciidan kumanaan ah inay yacni mararka qaar dhacdo inay dib u gurasho sameeyaan, iyadoo weliba Meelaha ay ka baxeenna aysan mar kale dib u qabsan ilaa wakhti ay ku qaadato mooyaane. Arrintan ayaana dad badani ku tilmaameen inay tahay wax yacni aad in looga fikero u baahan, isbeddel lagu sameeyana u baahan hoggaanka ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale qaabka istaraatiijiyadeed ee howlgallada loo fulinayo. Wararka ugu dambeeya ee hadda ka imaanaya halka loo yaqaano Aadan Yabaal waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya maanta barqadii weerarkii ay qaadeen ilaa iyo hadda uu dagaal socdo. Warar kala duwan oo soo baxayana waxay sheegayaan ilaa hadda dagaalka inuu yacni meel culus gaaray, la dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya war saaka ee soo saartay waxay ku sheegtay in 12 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo xubno sarsare oo kooxda ka tirsanaa inay dhegta dhiigga u dartay kadib duqeymo ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaaradaha Maraykanka iyo dowladda Maraykankaba uga mahadcelisay howlgalladaas ay fuliyeen. Haddaba daawadayaal, halkan isha ku haya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee daqiiqad kasta aynu halkan daawadayaasha kula wadaagno. Xog kasta oo cusub qofka ugu horeeya ee daawada lana socda si aad u noqotid kusoo biir bartayda, soona dhawaada saaxiibayaal.